Markaad ku mudaharaadsan baan nigala hadlayaa, mid baan niigu daraya, raalli ahaadana. Ilaa ayaan horeed maqlayay, aad baan ugu xunay, qofnaan oo ka daba qaadanaynin, laakiin boosabar baan ku dahamraaday markaad tirahdid waxaan kuu sheegayaa anting. Waxaa anigu nafteeda ka idhina maaha, waa sharciga iyo waddanka soo dhaqmaan. Waddankan aadheeratin ma waxaad tihiin tilhörighet baad ku leedihiin, mise waxaad ahaanaysa weliginba reer guuraa? Anigu waxaan u arkaa baasaboor dariiq markaa la maro. Hablihii arrinkaas soo daayay mar horena waan kala hadlay. Waadna bahdilaysaan rett og slett. Waxaad nagu bahdilaysaan baan kuu sheegayaa. Dadka waxaad tusaysaa weligayba reer guuraa baan ahaa, reer socod baana dubankaama lihi, iminkana i tuur. Laakiin halkan waxaad tahay du må vise at du har en tilhørighet. Waddanka waan kula leeyahay, sharciga waan kula leeyahay, xaqa waan kula leeyahay, xuquuqdana waan kula leeyahay. Baasaboorna kuma mudaharaadayne, sharciga aanu leenahay som en maxaan ku dhaha medmenneske, som maxaan ku dhaha meddel samfunka dadka ka mid ah oo borger ah ayaan u mudaharaadaynaa. Taasna waa mid. Bal in yar aan isku xidhanno oon hele Norge oo dhan hal mar aynu ka wada mudaharaadno. Mudaharaadkuna wuxuu u baahan yahay intii 6 måneder lama iclaamiyo. Soomaalidan ka hadlaya, haddaynu nahay Soomaali waynu huradnaaye, 6 bilood bay nagu qaadsan, dhirbaxa laynagu dhufana layna kicinayo. Iminka ha laga bilaabo in daataha la isticmaalo, saakarka lagu mudaharaadayo, konkreta ting, goorta la mudaharaadayo, inta qof ee loo baahan yahay. Vi kan gå i en fakkeltog, ma tegi karnaa? Shabac baynu qaadan karnaa, dariiqan habeen madow maraynaa, nuurkayga soo ceshanaa, ku mudaharaadi karnaa ilmahayagii. Vi vil bli hørt. Jeg selvfølgelig vil jeg bli hørt. Jeg er en mor. Inantayda in laiga qaato ma jeceli. Jeg er selv oppvokst i Norge. Jeg vet hvilken problemer aan ku fadhino. Laakiin dere er ikke riktige mennesker. Ma tiidin dadkii saxda ahaa. Bahaabahaadii hadalkaad ka heshaan. Wallaahi bahaabahaadii hadalka ayaad ka heshaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle maanta isu keenkeenay. Aynu ka hadlayno arrimihii aynu u ballansanayn ee ku saabsanaa carruurta, gaar ahaan reer Oslo. Kadib barnaamijka aynu u ballansannahay caawa waxa weeyaan barnaamijkii ku saabsanaa carruurta. Barnevernka dhihi mayno, laakiin waa warbixin ku saabsan hawshii la wada ee carruurta ku saabsanayd iyo familada. Kelmadda insha Allahu tacaala furitaanka guddiga ayaa insha Allahu tacaala ugu horeysa. Midda labaad kelimad baraarujina bay ahayd oo Sheekh Cali inagu qornaa, laakiin dib baanu ka dhiganaynaa insha Allah sheekhaa soo socda. Warbixin ku saabsan intii aynu kala maqnayn iyo wixii lala soo kulmay iyo halka uu xaal marayo insha Allahu tacaala. Ta kale waxay noqonaysaa xog ururin la xidhiidha arrimaha iskuullada iyo insha Allahu tacaala carruurta iskuulka dhigata, iyo taa insha Allahu tacaala iyadana aan ka furi doono wada hadal ku saabsan waalidiinta iyo hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaynu u gudageli doonaa insha Allahu tacaala wada hadal furan iyo balqaabkii ugu habboon ee arrintan loo sii socodsiin karo iyo wixii magaranaysaa khibrada ay waalidku hayaan iyo dadka kale ee aqoon-yahanka ee meesha fadhiya insha Allahu tacaala, iyo su'aalo iyo markaa wixii dambe aynu insha Allahu tacaala dib kaga soo kordha. Intaas ka koobnaan doonaa, laakiin insha Allahu tacala hadda waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka guddiga Tawfiiq oo uu nagala joogo Haashim, walaal Haashim.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد. Kolley insha Allahu tacaala shirka wax badankiisu wuxuu ku dhici doonaa qoladan caruurta inii qaabilsan ee Towfiiqna la shaqayso. Annaga ka Towfiiq ahaan, sidaan horeba inka iclaankii uga sheegayey, waxaa noo qorshaysan ilmaha Towfiiq madrasadiisa dhigtaa inuuna waalidku soo qasbine, waalidka uu ilmuhu soo qasbo oo yidhaa maynaan Towfiiq maanta tegay. Qorshahaanu ka dulanaa kaa insha Allahu tacaala weeyaan. Dabaasha ugu horreysa waxaanu kaxayn doonaa 3da January, markii dhawid waan hilmaamay, oo waxaanu geyni doonaa Østfoldbadet insha Allah. Sanadka oo dhanna dabaashaasi way jiraysaa, kubaddu way jiraysaa, tuurar baanu carruurta geyn doonaa. Marka activiteedka oo soo buuxaanu carruurta insha Allahu tacaala u haynaa. Marka Towfiiq waxay noqon doontaa meel ilmihiinu ku nasto biidnillaahi baari haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala.
Sheekhan insha Allahu tacaala ku horumarinaynaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، القائل: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Hadalku iga horreeyey, laakiin kolley mowduuca iyo nuxurkiisa wuxuu isugu soo biyo shubanayaa mowduuc la xiriira al-usra. Mujtamac inuu jiraayey waxay ku xiran tahay In la helo nuwaadii ama asaaskii mujtamaca ka mira dhalin lahayd. Laba ruux oo isu tegay, saddex iyo afar, shan iyo lix, baa waxay noqdaan usro. Usro usro lagu daray oo mid kale lagu sii biiriyey baa mujtamac noqota. Intana Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad buu saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh: quu anfusakum waahliikum naara. Wardadoo idinna idinka isbadbaadiye kow, ahalka aad mas-uulka ka tihinna badbaadiye. Waxaa dhammaan la rabo inay ka wada badbaadaana waa naar. Idan noloshoo dhan baa waxay ku salaysan tahay hal mabda oo ah janno aan u xaglinno, u shaqaysanno, naarna aan ka fogaanno. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aan naarta kaga fogaan lahayn waa lanoo sheegay: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, waaba lana yiri. Tii inaan marka ku dadaalno. Idan mar haddii aayaddu qur-aanka ay leedahay awlaadiinna iyo ahladiinna mas-uuliyad baa idinka saaran, nabiga sala allahu calayh wasalamna uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kastoo idinka idinka mid a howl baa la raaciyey, waxbaa luqunta loo geliyey, waana Ilaahay subxaana wa tacala wuuna kala xisaabtami doona haddii la yidhi. Haddaba mas-uuliyaddeena saaran waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Walidaalika waxay leeyihiin mabda al usra hadduu hagaago waa halkay ummadu ay ku hagaagi karto. Walidaalika acdaa lislaam marka la rabo in ummad lala beegto hagar ama loo dhigo dibandaabyo ama la rabo in la marin habaabiyo, marka la rabo halka laga soo galay waa usarta. Taariikhdii Al-Andalus markaan dib u milicsano, waanu ogeyn xisnigii ugu dambeeyey muslimiinta ay lahayn Qarnaato ah. Waxay tilmaameen akthar min mu'arikh, waxay leeyihiin markii si kasta muslimiinta loo soo weeraray, afarta daclood markii lagaga yimid, doc walbaba marka weer uu kaga yimid, fakar walbaba markii loo keeno uu ka gedmi waayey, uu noqdo mid rakhiis oo aanan soconayn, ba waxaa la yidhi meesha keliya qolyahan aan ka abbaari karno waa inay noqoto usartii. Maxaa yeeley usrada haddii la dumay mujtamac waa uu ku daayey. Waana sababta Allah subxaana wa tacaala aayadda uu xoogga meesha u saaray, nebiguna uu leeyahay: wakullukum mas-uulun can raciyatih. Innaga marka mas-uuliyadda ka hadlayna, waxaa laga yaabaa inuu qofku uu ka fahmo ama uu fahmo nin boqor ah oo mas-uuliyad guud haya, ama inuu u fahmo nin isagu madaxweyne ah ee kursi ku fadhiya, ama nin isagu wasiira. Waxaa laga yaabaa qofka haddii xitaa uu waayo qofuu mas-uul ka noqdo, xubnahaagaa mas-uul ka tahay. Nabiga sal ly slam wuxuu leey: inna linafsika calayka xaqa, oo gacantaadaad mas-uul ka tahay, oo ishaadaad mas-uul ka tahay, oo lugahaagaad mas-uul ka tahay, oo fakarkaaga marba meel ku dhacayaad mas-uul ka tahay. Ilaahay subxana wa tacala qofba qof buu raacay. Haddaba waxay yidhaahdeen, aan usoo laabtay mawduucii, waxay yidhahdeen waxaanu ka abbaari karnaa xagga ay usarta. Waa tii la yidhi usarta meesha ay ugu dabacsanta ee laga abbaari karo, ay ugu jilcanta, waa iyadoo dhallinyaradii marka la galo. Dhalinyarada dabcan, ninka dhalinyarada ah wuxuu ku jiraa fatra muraahaqa, waa nin mar walbaba la xisaabtamaya ama noocan ma oo la falgelaya shahwadiisa, wixii nafsadiisu ay jeceshahay. Waxaa badan intuu miskaha uu dhaqaajiyo halka uu maanka uu ka fekeri lahaa. Waxaa badan inuu la falgalo wax alle wixii nafsadiisu ay jeclaato jamaata halka uu ka fekeri lahaa, maxaa mustaqbal u noqon kara, aayatiin u noqon kara. Haddaba maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin wax alle wixii drugs, wuxuu jecel yahay wax alle wixii khamro ah, wuxuu jecel yahay wax alle wixii markaa uu ku samayn lahaa fantasiyo. Tii baa loo sahlay. Facilitieskaas markay yimideenna muslimiin waa ay ku daayeen, waana sida ugu sahlan muslimiinta lagu soo gala. Maxaa yeelay ummaddan markii lasoo weeraro ama afarta gees lagaga yimaado, dadka u hinqan jiray ee difaaci jiray da'yarteeda ahayd. Haddaba kuwii markii laga dhigay kuwa waxba aanan hayn oo afarta gees laga soo galay oo noocan ma drugska la siiyey oo khamradii la siiyey oo wax alla wixii bini aadam lagu lumin lahaa oo ibliis u adeegsan lahaa hubkaa lala dhacay, ayay waxay noqdeen kuwa markaa nolosha ka dhacay. Kadibna ummadda inteeda kale waa ay sahlanaatay in si sahlan xusuunteedii loo soo jibaaxo. Walidaalika arag, walidaalika aakhir yowm oo suquud Qarnaata, waqti Abriil ah ee ku beegano kowdeeda, aakhir yowm waqti uu bimacnaa marka miilaadiga loo laabto, waxay leeyihiin kulli asbaab. Nin kastoo mu'arikha marka uu qoro asbaabtoo dhan wuxuu kusoo ururiya hal qodob. Wuxuu leeyahay haddii aanan la soo jibaaxi lahayn qalcadda da'yartu ay taagan tahay, muslimiintu waa ay jiri lahayn wayna joogi lahayn. Bidaliil 800 oo sano wax sahlan maaha. 800 oo sano marka laga hadlayo, yacni Soomaaliya intaa mayan jirin. Wax la leeyahay Soomaaliya la leeyahay ama waddan Soomaaliya intaaba ma jirin. 700 oo sano unbaa la sheegaa. Yani bimacnaa marka la leeyahay 800 oo sano, Oo laga hadlaya 8 qarni marka laga hadlaya waa taariikh ay bimacnaa cariiqa oo aad iyo aad usii fog. Ummaddu intaasay soo jirtay, xadaaray ku kordhin jireen, ilbaxnimay keeneen, ummadihii bay ka saareen dulumaat aljahl, meel kaleo khayra loo saara. Intaasoo dhan waxay noqotay un keliya bimacnaa waa howlo ay markaa la yimideen, aakhirkana waa tii laga hoos bixiyey. Haddaba idan usarta inaan mas-uuliyadda xoogga iska saarnaayo, faa'iida waxaa noogu jira waxay aan aakhara aanu Ilahi subxana wa taala ugu dhowaan lahayn. Waxa uu sheegay Asamarqandi, waxaa iman doona waqti ka yaraad adiga dhashay uu iska kaa laadlaadin doono, kalarka saa kuu qabsan doono, oo uu dhihi doono: "Yaa Allah, haadaa abi, waa aabbahay, intuu i dhalay buu i dayacay, waa hooyaday intay i dhashay bay i dayacday, bimacnaa waxba layma barin." Walidaalika waxay samayn jireen salaf hadi lumma, waxay samayn jireen xitaa marka ay malcaamad ama dugsi qur-aan ama meel ciyaalka ay geynayaan, iskama geyn jirin iyagoo firaaso aanu ku samayn macallinka. Markay ogaadaan macallinku inuu yahay mu'adib, mid wax ta'diibinaya markuu yahay, markay ogaadaan bay si sahlan markaa meesha ugu keenaan. Kadib baa waxaa la yidhaahdaa huna waa meesha keliya wax lagu tarbiyayn karo. Waxay tilmaamaan, waxay leeyihiin acazu nnaas yuu noqon karaa. Ma'muun baa wuxuu lahaa nin, wuxuu yidhi waxaan rabaa, wuxuu lahaan jiray dad jawaasiis, dadka usoo jaajuusa, akhbaarta loo keeni jiray. Wuxuu rabaa inuu ogaado ninka isaga la tartamaya ama kursiga ku haysta. Maalin maalmaha ka mid a ayaa raggii warka soo xiganaya waxay usoo gudbiyeen, waxaa la yidhi dadka ugu sharafta badan, cazu nnaasi, waa macallin hebel. Markaasuu say ku dhacday? Waan u fiirsaday macallinkii, baan daba kacay, waxaan ogaaday buu markuu saa usoo baxo ardada labada gees inay ka kala gelayaan oo kabaha u toosinayaan oo horey loo wado. Wuxuu yidhi halkaa muxuu ku gaaray? Wuxuu yidhi tarbiyuu ku gaaray. Wuxuu yidhi hallaygugu yeero. Meeshii markuu soo galay wuxuu yidhi: Mamuun, waxaan ogaaday cazu nnaasi inuu yahay macallinka. Idan wuxuu yidhi macallinka waxa uu tarbiyeeyo iyo buduurta uu beero unbaa soo bixi doonta. Miraha bulshadu ay goran doonto, miraha mujtamac uu goranayo waa miraha macallinka uu beeray. Miraha macallinka uu beeray iyo kan waalidka uu beeray, labadaa marka isbiirsadaan waa marka la heli karo usra qaa'ima kuna sifoobi karto ummatu Maxamed ee la yiri awsaaftii tirada badnayd ee qur-aanka lagu sheegay marka la heli karo. Idan mawduucaas waa mawduuc ahamiyadiisa leh oo yowma alqiyaamana la isweydiin doono. Walidaalika marka aanu ka hadlayno awlaad iyo tarbiyada laga hadlayo, waa mas-uuliyad inaga na wada saaran. Waxaa laga yaaba qofka marka uu meel ka aqrinayay iyo muxaadara markuu sheegay way sahlanta, laakiin baasha markii ay noqoto practical usoo daadeg cala ard alwaaqic markay adagtay. Walidaalika ninka profesorkii ugu qorista badnaa tarbiyat alawlaad ee qoray in ka badan ilaa iyo 70 kitaab qoray, aakhir mataaf wuxuu yidhi markaa kadib markuu guursaday owlaad uu dhalay buu arkay owlaaddii farihiis kasii baxaysa. Wuxuu yidhi wax alla waxaan aqriyi jiray oo meelaha ku qori jiray waxay iska ahayd nadari, theoretical bay ahaayeen, laakiin bahasha markii loo soo daadego ayaa la ogaan karaa waaqic. Waxaan ognahay waalidiin aan weligood malcaamad iyo dugsi tegin oo iskuul ka soo bixin oo waxay barteen ayaan lahayn, laakiin ciyaalka siday lugta lugta ugu saarayeen ay u daba taagnaayeen, owlaadooda xufaadul qur-aanna ay yihiin, jaamacaadkana meesha ugu sarreeya ka soo baxa, kuwa mutacalimiina oo aqoon sare leh oo laleeyahay iyagaa waxa dhan ba yaqaan, owlaadooda ay dayacanta way jirtaa. Intaba Ilaahay subxaana wa tacala. Marka haddii aad tahay waalid noocan maa backgroundigiisii educationally ahaan aanay runtii nin wax soo barta aadan ahayn ama gabar wax soo barata aadan ahayn, weli jaanisku wuu furan yahay, dadaalkaa ayaa lagaga baahanya. Maxay waalidiinta waxay noo sheegi jireen dad aqoon leh mayan ahayn, laakiin waxay hayeen himad bay hayeen. Qofku markuu higsigiisa uu sarreeyo, maxaa yeelay adiga haddaad waxba aadan qaban karin oo mathkii aadan ka caawin karin oo physicska aadan ka caawin karin oo qur-aankii aadan waxba u tari karin, waxaad heli kartaa dad fara badan oo hawshii sameeyay. Keliya waxaa lagaa rabaa un keliya juhdigaaga inuu socdo, dadaal unbaa lagaa rabaa. Ilahi subxaana wa tacaalana waa tan uu leeyahy: "Faida cazamta fatawakal cala Allah." Idan dadaalka markuu qofka uu la yimaado waa marka hiilka Alle iyo Ilahi subxana wa tacala garabkaa uu istaagayo kuna gacan qabanaya biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaan ognahay nabiga sala allahu alayh wasalam ahamiyaddii uu saari jiray da'yarta. Walidalika xadiidkii Malik ibni Xuwayrith wuxuu yidhi innaga oo labaad dhowr iyo cadad intaasoo kala gaarayna 20 ah, rasuulka sal ly slam meel buu nagu xareeyey, course buu noo sameeyey, kadib waxbuuna baray salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Wuxuuna baray wax walba. Markuuna baray oo raxmaddii aan barannay waxa ay tahay, markaan naxariista barannay, markaan wax kastaanu barannay kadib buu wuxuu yidhi: "War dhaqaaqa oo reerihii aad ka timaadeen ku rogaal celiye, walya-ummakum, salaadana ha idinka bixiyo qofka qur-aanka idinkugu aqris badan." Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu doortay anoo ugu da'yar inaan imaam noqdo. Idan nabiga sal ly slam wuxuu ogyahay meesha wax laga baaro, wax laga bilaabo ogyahay. Idan shayga kan hadda intuu yaanica uu yahay ilmaha aanu gacanta ku hayna, waxaan awood u leenahay inaan wax u sheegno ilaa ay 12 sana ay ka gaaraan. Bal way aad bay dhif bay u tahay marka laga hadlayo daraasaat almuraahaqa, marka laga hadlayo aad bay u adagta 12 ilaa 3, 15 wax kaa dhigaysa. Ilaa 12 baad jaanis haysataa oo mashruuca aad gelin lahayd, Waxaad u sheegi lahayd, haddaad Islaam kala hadli lahayd, haddaad diin kala hadli lahayd, haddaad dhihi lahayd mustaqbalkiinaas ilaa 12 wey. 12 marka uu gaaro madax adayg buu bilaabaya. Waa marka uu xagga u jaray dugsiga Qur-aanka aanu imanayn, waa markuusan ku dhegaysanayn, waa marka hadal celintu ay badanayso. Ilaa 12 baa jaaniskaas haystaa. 12 wixii ka dambeeya shaqa kuma lihi. Gabagabada waxaan leeyahay noocan ma in wax alla wixii dabcan guri marka la tarbiyeynayo, run ahaantii labada ruux ee wada socdaayay ee nolosha ay ka wada dhexaysaayey, waxaa laga yaabaa waxaa ku imanaya xayaatu ama dabaat. Noloshu waxay leedahay dhibaatooyin bay leedahay, waa la isku dhacaya, isku dhac baa iman kara. Isku dhaca markuu yimaado laba mid un weeye. Diintu waxay tiri tasriic, Qur-aanku markuu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in wanaag lagu wada joogo, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Walaali kelimat macruuf ee Qur-aanka ku soo aroortay inta ugu badan ee Suurat Albaqara iyo Qur-aanka intiisa kale, inta ugu badan 99% marka percentage ahaan loo xisaabo, waxay ka hadashay un keliya familiyada unbay ka hadashay. Labada family, labada ruux ee wada joogaan ula jeedaa, iyo familiga unbay ka hadashay. Ilahi subxaana fa imsaakum bimacruuf, wanaag bimacruuf, marka wax bixinaysa bimacruuf, hadalkiina bimacruuf. Macruufku waa maxay? Waxay ka mid tahay macruufka kelmadaha culimmada markay qeexayaan aanay u haynin halbeeg gaara oo wax lagu dhudhumiyo, ay leeyihiin arrinka kan waa normiska dadkaana loo daynay. Bimacnaa waa maxay? Hadda marka meesha lasoo galo macruuf maxaan u arkaa? Macruuf waxaan inaan meesha fadhiisto, waxaan u arkaa inaanan dadka aanan caayin, waxaan u arkaa qofka i dhibsanaya inaanan aan ma aragtay aanan hadal xun aanan dhihin, iyadoo diintuna ay tiri un keliya dadka wanaaji bisifa caama, hadalka xun iska ilaali, laakiin waxyaabaha detailska diinta innagay noo daysa. Hada macruuf waa maxay marka? Labada ruux maadaama ay wada joogaan, noloshu hadday shaqayn weydo in la isku dhegdhego oo maantana la yidhaahda maya ku furi maayo, ama iyaduna ay maantana kalarka ay haystaa maaha, Ilahay wuxuu leeyahay tasriixun biixsan, war wanaag kuwa kala taga, waa laysfahmay sooma, wanaag ku wada jooga. Haddaba haddii labadii ruuxa isqabee lamaanaha ahaa uu isku dhac u yimaado, yajib an laa yakuuna almudaxiin, dadka tadxiyada bimacnaa victimize ah ee meel loogaga dhacay waana yaryarka aanay noqon. Ciyaalkan yar waxay kasbadeen markaa malaha, markaad haysataan hortooda ka leexda, markaas jiijiidaysaan iyo meel gaara gala, problemkinu idinku gaar idin yahay, yaryarkan faraha ka bixiyo daaya, oo bimacnaa waaba dhacday, khalaas, waa la isku dhacay. Odaygu waa inuu garto inuu Nabiga sala Allah alay slam saddex jeer oo hooyadii hormariyey oo uu leeyahay: man axaqu nnaasi bixusni suxbati ya rasuul Allah? Yaa igu xaq leh? Hooyada. Uma man? Hooyada. Uma man? Hooyada. Horta odayga inuu fahmo wey inay hooyadana ay soo dhibtootay oo Ilaahi subxaana wa tacaala xamalathu wahnan calaa wahn, iyaday dhib intaa la soo martay oo 9 bilood iyo ziyaado ay soo waday oo inta ay soo rafanayso, odayga inuu fahmo wey inay soo marta marxalo 12 week oo kuwa ugu daran ah oo maalin maalin ka dambaysa estrogenkoodu isbedelayay oo nervous ah, stress, horta inuu odayga fahmo wey. Mar haddii sidaa ay tahay, labadeenna waa isfahmi weyne soo ma? Adiga isaga waa isfahmi weydeen soo ma? Adiga iyadii waa isfahmi weydeen soo ma? Nolosha Ilahay wuxuu leeyahay tasriixun biixsaan, eed kuma lihid, nolosha guriga ha iska tago, laakiin yaryarkan waxaad ku fakartaa inay rafaahiyo iyo welfare qurux badan ay ku noolaadaan. Yani quruxdooda maxay ku jirtaa? In aabbo wanaagsan aad noqotid haddii gurigaadii aad ka tagtay, hooyadii hadday guriga ka tagtay inay hooyo wanaagsan ay noqoto, in khilaafka idinka idiin gaarka aanay dareemin, iyaga aanay soo gaarin. Laakiin ninka hadda ka hor bimacnaa isaga islaantiisa isku dhaceen, afar ciyaalah dhalay, oo la yidhi noocan ma war guriga maxaa uga tegaysaa? Wuxuu yidhi shan ciyaala intay ku dhibtoonaan, shan qofood intay ku dhibtoonaan meesha dhib ka soo gaari lahaa, afarun dhib ha soo gaaro. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yani mid un dhib ha soo gaara buu leeyahy, yani wuxuu rabaa inuu yidhahdo afartan ha ii badbaadeen. Idan ciyaalkan nacam firaaqu dhibkiisuu leeyahay, tarbiyaduu ku ciyaaraa, noloshii full timekeed baa part time isku bedelaysa, wax badan baa isbedelaya, laakiin cala aqal haddaad ka badin weyd, cala aqal isku day inaad hooyo wanaagsan noqotid adoo odayga guriga ka maqan picture qurux badan siinaya, aanan dhihin saan buu u galay. Khilaafaadka idinka idinka dhexeeyay khalaas way tageen, leesh cunugan marka ama ilmahan yar tudaxii bihi ama noocan meel uga dhacaysa, isagana loogaga baahan hooyadii inuu markaa picture qurux badan uu ka bixiyo. Idan waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka innagana saaran. Mushkiladan haysataa waxay tahay marka laba ruux ay isku dhacaan, lamaanaha marka isku dhacaan, waxay noqdaan waa laba dibi oo markaa coos ku hardamay oo meesha ku legdamay oo kale. Waxay ka dhigaan ciyaalkii digaan digta laga dhigaa. Waxaa arkaysa ciyaalkii oo noocan ma psychologiyan mutakhalif u ah, waxaad arkaysa ciyaalkii oo daruusi aan la socon karin, waxaad arkaysa hoday 24-ka sacyada waxay ku mashquulsan tahay odag markuu halow soo dhaho inay say u lacnad lahayd, isagana wuxuu ku mashquulsan inuu iyada markaa eryado. Kadibna arrinka wuxuu keenayaa in ceebtii dib loo bixiyo, dibadda loo bixiyo. Dibadda marka loo bixiyo maxaa imanaya? Dacwo markay tagta maxaa imanaya? Waxaa imanaya marka waa marka awlaadda dhuuntii laga soo geli lahaa. Walidaalika waddankan annaga aan joogno wuxuu ogol yahay wax lagu magacaabo maglar in la helo. Khilaaf markuu yimaado Masjidkuna qayb weligii ka ahaan jir. Labada ruux markay isku dhacaan, horta masjidka imaada. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yidhi, wuxuu noo sheegay external iyo internal sidii khilaafka loo xaliyo. Qur-aanka laynoogu sheegay mid internal iyo mid external. Internal waa marka labada ruux isku day inuu khilaafka labadiin aanu dhaafin. Maxaa yeelay ogow, guri haddii lasoo dhexgalo badana burbur buu ku dhammaadaa. Inaan laydin soo dhexgelin horta ka tali, arrinkaa xoogga saar, labadiina inaad xallisaan. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuu sheegay, way fara badan buu sheegay: fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Qur-aanka intaa markuu hadla kadib, haddii khilaafku idinka idin soo dhaafay, masjidka keena oo ha laydin dhex galo oo meesha ku garrama oo qof walbaba gartiisa ha la siiyo oo arrinka ha la guddoomiyo. Laakiin mawduucii weli isagoo majuur ah oon weli ma aragtay meel fadhiisan, haddiiba iyaduna dacwada ay geyso, isna uu dacwada uu geeyo, ciyaalkan in la lumiya maaha. Walidaalika xataa waddanka aad joogtid, system ahaan waxaa lagu ogolyahay hawshaada inaad adiga si sahlan u dhamaysid. Inta jeero booliis dad noo keenay yiri idinka xaliib, inta jeeray soo waceen yiri familiyada dhex gala, ma malayn kartid. Hadday yidhahdaan waan heshiin, cid ku daba kacaysaa markaa male. Laakiin ina la daba kacay innagaa qayb ka ah, innagaa qayb ka, bimacnaa wuxuu leeyahay ramatnii bidaa'iha wansallad, ina layna daba kacay innagaa qayb ka. Leesh aniga khilaafkayga aan u bixinaya? Soo inagu usra ma nihi? Soo baytun waaxid ma nihi? Mashaakilkeen ma inaga xallisan? Wixii dee faraka bax noqda oo noocan ma oo gabadha nafsadeeda ay u baqdo, oo noocan ma oo ninka nafsadiisa u baqo, wixii dee outstanding noqdo aan qarsoomi karin, meesha meeshayday leedahay. Laakiin khilaaf minor ah oo markaan labada ruux ay isqabtaan dibadda u baxay, islamarkaan ciyaalkii victimize ay noqonayaan, waxay ka mid tahay cajaa'ibtay ka mid tahay. Walidaalika waxaad arkaysaa keliya maaha ciyaalka, waxaad arkaysaa waxaa isku kacaya iyo isagii, waxaa isku kacaya ma aragtay iyo ma aragtay wax alla wixii iyada la dhashay, waxaa isku kacay iyadii isaga waxa la dhashay oo dhan, xididkii o dhan baa madaxas galay. Markaasaa waxa laga daba qaadanaya feelalkii hore oo dhanba, kan magacaanu kusoo galay, tan magacaanu kusoo gashay, afar baasabor buu leeyahay. Waxyaabahana Soomaali baa lagu hayaa keliya. Bimacnaa waxaa lasoo burburiyey, gurigii baa burburay, ciyaalkii baa lagu tuntay, familiyadii, wax alla wixii soo galay, nin walba dib baa loo kacay. Idan waxay ka mid tahay, maadaama hal minute ay harsan tahay, minutekan waxaan dhihi lahaa: kow, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inta laga qaatay in Ilahi subxana wa tacala usoo celiyo, ilaa masalada intay ka maqan tahay ama arrinka uu ku taagan yahay, in Ilahi subxana wa tacala quluubtooda sabar uu ku arsuqo. Maxaa Nabiyullaahi Muuse markii hooyadii Muuse la qaatay, Ilahay waa tan Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala uu ku leeyahay waxaanu ku xirnay qalbigeeda iimaan iyo sabar iyo yaqiin baa lagu xiray. In Ilahi subxana wa tacaala sabar iyo iimaan iyo yaqiin uu siiyo, hurdada aanu ka qaadin, in Ilaahay subxana wa tacala inuu soo celiyo awlaadda. Isagaa shalay keenay, isagaana awood u leh inuu soo celiyo. Nas'al Allah jala wacala qofki intuu mu'min yahay Ilahay ku xiray way soo laaban doonaan. Inta kalean laga qaadin in Ilahi subxana wa tacala badbaadiye, in Ilahi subxaana wa tacala badbaadiye. Nas'al Allah jala wacala أن يوفقنا وإياكم فيما هو خير، إنه جواد بر رؤوف رحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilahi waxaan weydiisanaa inuu carabkeena qalbigeena khayrka waafajiyo, inuu naxariistiisana insha Allah uu raali noogu noqdo adduunya aakhiraba. Runtii intaan warbixinta gudaha usii gelin, waxaan rabay pointiga ugu dambeysu shiiqa sheegay oo ku saabsan khilaafka faamilada ayaa waxay ka mid tahay qodobka labaad ee ugu badan carruurta nogala qaato. Kan koowaad oo ah ilmaha la dilo, kan labaad oo ah khilaafka ka dhexdhaca labada waalid. Marka runtii arrinkaas halagu laga digtoonaado insha Allah. Waqti yar ayaan haystaa, marka runtii uma baahni inaan yani mar labaad mise mar saddexaad aan legend aan ka hadlo iyo howshay hays loo dhiibay. Runtii waxaana la aasaasay guddi ayaan nahay masaajidka ka mid ah, urur gooni manihin. Guddigana waxaa la aasaasay muddo adiga 3 sana ka hor. Waa markii cabashada sii badatay iyo cabsida badan ee baarlamaanka loo qabay. Runtii welina maysan yaraanin. Howsha markaan dhex galna, runtii waxaan aragnay yani waxyaalo aada u fara badan oo cajiib ah. Hataa waan isweydiinay runtii waxaan wuxuu masaajid ka bixi kara miya, laakiin waxaan isniri hadduusan masaajidka qabanin waxaan gacanta u geli doonaa. Oo isla markii waxaan la kulanay dad yacni ujeedo gaara wato oo waxyaalo kale ku raadsanaya. Marka runtii dadkaasna waa dad, maxaan ku idhahdaa, anaga naga mid ah. Ilaa horta waxaan weydiinaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Runtii wixii Ilaah dartiis loo qabto unbaa waara.
Marka annagana waxaan Ilaah weydiisanaynaa inuuna siiyo runtii alkacabsi iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo awood insha Allah ummadda wax ugu qabano. Marka waxa warbixin saasa ma sii sheegi doono, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar dul maro sanadkan aan ku jirno hadda gabagabada ah 2014-kii wixii noo qabsoomay iyo moolkeena wuxuu yahay insha Allah sanadada soo socoto. Adiga kiisas gaaraya 40 ilaa 40 qoys ayaa nala soo xiriirtay. Inta aan anaga howsha ku jirnayna waxaa caruur laga qaatay saddex qoys, oo caruurtaas markii laisku dardaro gaaraya tiradooda sagaal caruur ah. Qoys ka mid ah isla markii alxamdulilah waa loo soo celiyey, laakiin weli waxaa maqan sideed caruur ah. Marka mar labaad Ilaah waxaan weydiisanaynaa caruurtaas iyagoo nabad qaba oo sida ugu dadegta badan kusoo celiya insha Allah, kuwan kalena Ilaah inuu xifdiyo. Waxaa kaloo alxamdulilah noo suurto gashay in aan kuusas bixino, koorsooyin la xiriira habdhaqanka caruurta iyo waalidka. Waana ka xumahay runtii, lajnadan waxay u shaqeysaa Soomaalida waddanka degan, laakiin tabarteena unbaa waxay tahay wixii Oslo eeriyadan degan inaan wax la qabano. Dadka magaalooyinka kasoo hadlaya ugu badan iyagan telefon unbaan runtii wax ugu qabanaa, laakiin shirarna uma raaci karno oo kuushashna ma siin karno. Alxamdulilah, waxaan shahaadooyin siinay 14 qofood oo wixii samarkii ka horreeya ah koorsadada ICDP ga la yiraahdo. Hadda labada bilood ugu saddexda bilood ugu dambeysana waxaan siinay kuushash 56 qofood. Marka taas oo ah 70 qofood inaan sanadkan gudihiisa aan siinay shahaadooyin. Ilaah ka sokowna howshaas waxaa xoog weyn ka geystay walaal Carfi iyo Jamaal. Runtii guul weyn aan u aragnaa. Koley niglama sheekeynayo muhiimadda uu leeyahay koorsadaas ee leedahay. Howshan waa howl aada u ballaaran. Inta yar aan qabanana waxaan ku qabanaa anagoo shaqada joogna ama iskuul ku jirno unbaa intaan telefoonada la baxno ayaan waxay aan qaban karna qabanaa. 3 sano runta saa waan kusoo wadnay, laakiin wax suurtagal ah haba yaraatee ma aha in sidaan ay ku socoto. Guddiyadii lasoo dhaafayna waan la xiriirnay, guddigan cusubna haddana waan la xiriirnay. Runtii baahida intay la eg tahayna waan usoo bandhignay iyo waxa loo baahan yahay haddii howshan sii soconayso. Markay ugu yartahay qiyaasteena waxaa loo baahan yahay laba qofood in la shaqaaleysiyo full time ah, oo saan u sheegay arrinkan Oslo iyo nawaaxigeeda ma ahoba waddanka oo dhan. Insha Allah dhaqaalaheedana waa loo baahan yahay, dhaqaalahaasna masaajidkana kama bixi karo keligiis. Marka waa in annaga iskaashanaa oo cid kalean maanta noo maqana ma laha. Muhiimadda ay leedahay in dadka loo shaqaaleysiiyo waxaa ka mid ah yacni wax kastoo ka hortaga in tuulooyinka la tago, dadkii dowladda iyo laisku xiro, bulshada meesha joogta kuushash loo qabto. Runtii ma suurtagelayso, yani ma kusoo celcelin karo culeyska ay leedahay. Hadda waxaan ku bilaabnay lajnadan adiga dhowr iyo 20 qofood, laakiin maanta waxaa taagan lix qofood. Annaga laftirkeeni waxaan u baahannahay moraal dhis, xoojin, laakiin waxaa nagula wareeriyey meeqa caruura soo celiseen. Runtii heerkaas maan gaarin, laakiin Ilahan weydiisanayna insha Allah haddii caruur la qaato inaan ka daba tegi karno, soo celin karno. Arrimaha barnevernet-ka yani waxyaalo badan ayaa la xiriira, oo walwalka wuxuu ka imaan karaa iskuulkii, barnehagihii, social kultuurka. Marka waxaa loo baahan yahay dad ka shaqe u taagan oo arrimahaas dhan dadka ka caawin karo. Qofka hadduu guriga ku ciriiri yahay, haddii waxyaalo kale ka dhiman yihiin, kori hoos barnevernet-ka mar meel unbuu kaa soo gelaya. Marka meelaha dadka naga soo gelayaan waa inaan iska xirnaa. Waa inay jirtaa in waddanka uu xoogaa habmina cunsurinimana ay ka yari jirto.
Laakiin siduu doona ahaado, tuulooyinkeena waxay isku badan tahay saan dareensannahay, laakiin qofkan dee sharci buu ku adeegsanaya. Laakiin adiga haddaad iska soo xirta meelaha uu kaasoo geli karo oo dhan, kaar cusurnimo kuguma isticmaali karo. Marka sanadkan haddana waxaa noo suurto gashay inaan shir la yeelano wasiiradda caruurta iyo faamilada, Solveig Horne. Runtii meelaan isugu imaadnay, iyadan ajenda gooni ayay wadatay oo rabtay inay ka hadasho arrimahan hadda suuqa ku jiro ah extremism. Marka su-aalaha nala weydiiyey waxay ahayd: meel ma u samayseen waalidiinta isugu imaadaan ay ka hadlaan extremismka iyo waxyaalaha noocaas? Kolley ani marka waxaan ku yidhi meelna uma sameynin, sababto tabarna uma hayno. Waxaa walwal iyo cabsi nagu dilay barnevernka, energygeena iyo waqtigeena o dhan waxaan gelinaa wixii barnevernka arrimahooda sidii loo xalin lahaa. Marka runtii way qoratay oo inahay taagtay. Marka waxaan idhi dhallinyaradeeni, da'yarteeni runtii ma naqaan meel ku dambeeyaan, sababtoo ah waxaa keliya waxaan ka walwalsannahay waxaa waa kuwii yar inay barnevernka imaan doonaan in kale. Adiga alxamdulilah waxaan kaloo u dhiibay warqad invitation ah oo rabno inaan la shaqeyno. Warqaddii markay akhrisayna waxay tiri waa arrin muhiim ah wadaan, aniga iga warsuga. Waxaa kaloo aan ku jirnaa BUF Directorate, waa hay-ad ka hooseysa wasaaradda oo runtii laga tala qaato wax kastoo ku saabsan barnevernka. Qof ayaa meeshaas noo fadhiya oo insha Allah mustaqbalka waxaan doonaynaa in wax laga bedelo hab dhaqanka siday ula dhaqmaan Norwejiga mise barnevernka siday ula dhaqmaan faamilada ajnabiga ah. Runtii waqtigeygana wuu sii dhammaanayaa. Muhiimadda kulankan caawan wuxuu ahaa warbixin yaro kooban iyo in fikrad iyo aqoon iswadaarsi iyo dood, sababtoo ah su-aalihii runtii way nagu bateen. Marka waxaan is nidhi waxaa muhiima inay dadka isu imaadaan, ninka fikrad haya mise su-aal si fiican arrinka loogu naqaasho, sababtoo ah waa wax noo wada yaallo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wixii su-aalo ciddii qabtay in mikrofoonadana iyo groupkii inta ila shaqeyso, gabdhaha ila shaqeeya oo gadaal fadhiyay, hadday wax ku dari karaan.
Dad caruurtii hore looga qaatay, dad uu kiisku hadda ku socdo, iyo dad iyagu lafahooda u walbahaarsan oo weli uusan waxba soo gelin, laakiin baqdintii ay ka yara badatay. Saddexdaa qaabood bay u qaybsan yihiin. Qaybta laga qaatay ee carruurtoodu sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qaar 10 sano ay laga maqan yihiin baa jira, carruurtooda waalidiintu ay ka maqan yihiin. Kuwa noocaasa walaal waxay u baahan yihiin wax hadda aynu halkan iyo mar kale iyo annaga lajnadaanan iyo aan soo celin karna maaha, laakiin waa arrin lagu soo celin karo dadkoo isku wada duuban, dadkoo mid wada ah, dadkoo wada diiwaan gashan, dadkoo iswada og, dadkoo meel wada dhigtay umbaa lagu soo celin karaa kuwa iyagaa. Waxaa muhiim ah in wax la caddeeyo. Haddii la yidhaahdo cunug laba, ma garanaysaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano dee kuba weynaaday, reerkii hayay, waalidkiina ma garanaysaa ay kaba quusteen oo dee waalid ma quusanayo, dee walwalkii iyo walbahaarkii weli u hayaa, qaabkee baan annaga ma garanaysaa aan ku soo celin karnaa? Way adag tahay, lama soo celin karo. Waxaa lagu soo celin karaa oo keliya innagoo isku wada duban oo dhaqaale iyo looyaro adag loo qabto.
Waxaan ku talin lahaa qoys walibow mas-uuliyadda ku saaran ee adiga lagaga rabo ka soo bax. Adaan dowlad ka baqayn, cid kale ka baqayn, waa mas-uuliyad Ilaahay uu ku saaray. Ilaahay uga baq subxaanahu jala wacala. Carruurtaada cidkaa jeceli ma jirto, adigaa dhalay. Qaabka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu mas-uuliyaddeeda kuu saaray uga soo bax. Ilmahaaga waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, dhaqaalihiisa daryeelo. Ilmahaaga haddaad daryeelato, waxa weeye insha Allah wax fara badani kuma soo gaadhayaan. Waxaan ka digayaa ilmaha, sidai walaaluhu sheegeen, dilka. Haddaynu Soomaali nahay, meel kastaynu degnay, dilku gacanqaadku waynu daba socdaa. Waxaana fiican inaynu khaladkeena qiranno. Khaladkaad leedahay haddaad qiran weydo, hadhow cid kale aad saarto. Waxa weeye gacanqaadka runtii iyo kulaylka iyo cadhada aynu wax ku daweyno markaynu qurbe u soo baxnay dawo waa noqon waayeen. Waxaa laga qaataa in dhinaca kale loo bedelo Oo ilmaha aad, maxaan ku dhahdaa, la fadhiisato, la hadasho, isku daydo inaad isfahantaan. Maxaa yeelay macalimadda iyo macallinkuwa markay wax u sheegayaan garabkay ka taabtaan oo madaxay ka salaaxaan oo qosol aan niyadda ka soo goyn bay afka uga qoslaan. Marka adiguna intaa adigu kaagu waa laabta, xataa markaad canaananayso waad jeceshay, waa la ogyahay. Laakiin waxaan ku talin lahaa in qaab dhaqankeena wax laga bedelo, nabarka ama diliinka noocuu doona ha noqdee laga fogaado.
Ana waxaan u arkaa Soomaalida inay overflat balxuruufayaan. In Allaha laa yastaxi min alxaq, xaq in isku sheegan waa muhiim. Dadkan aada la hadlaysaani waa dad ka imiday dal dumay, una imiday in culture crash, una yimiday adduumo kala gedisan. Anuu ma arkin marka in maalin kasta lays hor imaado, maxaan sameynaa, maxaan sameynaa, lagu kala yaaco. Ingen av oss er seriøse, rett og slett. Seriøs waxaan ku noqon karnaa horta jag kritiserer ingen av dere som shaqadan qabtay. Ilaahay idin barakeeyo, kaalintiini waad qabateen. Dayac badan oo annaga xaggayga ka yimida bay nagu dhacay, taana waxaan diyaar unahay inaan heliya hoobayna siina insha Allah. Intaa wixii kasoo hadhay, hooyada iyo aabbaha lala hadlaya horta ma yihiin kuwa u salaysan wax gudbin karaan oo ay wax badbaadin karaan oo dad usoo jeeda? Waxaan may tahay, ana waxaan u arkaa reer Toshila dadka intiisa badan in ay cabsi ay u sameyneen intanba. Dadkan waxaan ka jeclaan lahaa in aqoontooda la dhiso, basicooga lasoo dhiso, taayo lagu dhisayo ilmaha tarbiyadiisa iyo hogaankiisa. Uurka hooyadu ka bilowdaa, fosterka gudihiisu ka bilowdaa. Haye, annaga maxaan ka ognahay arrinkaa? Waxba kama ogin. Markuu yaryahay TV-ga loo dhigay maxaan ka ognahay? Waxba kama ogin. Markuu raadqaadkii waxba kama ogin. Markuu iskuul bilaabo waxba kama ogin. Dhibaatada waxay nagu beegsanaysaa, nagu habsanaysaa akkurat den dagen barnehage uu bilaabo ama iskuul uu bilaabo. Det er alt for seint. Tarbiyadii wanaagsanayd iyo kaalinta ilbaha la rabay in horta awal mara la caawiyo. Intaa wixii kusoo hadhay, waxaan talo waa nin gara waa nin gaari waaye. Waxaynu la kulmaynaa markaa uun dhibaatadii iyo awoodihii aynu dayacnay iyo dhibaatada ina sugaysa. Marka kow markeeda hore waxaan ka jeclaan lahaa in la sameeyo, markaana anu arrinka waxaan faraya inta dadkan meesha fadhida dan u tahay, dadkan wax wada u dan uma aha. Inteenan meesha fadhina inaanu samaysano temakvelder, teemayaashaasi oo lagaga hadlayo habeeno aqoon isweydaarsiya, lagaga hadlayo la oss si, maxaan ku dhahda, gruppering intaan samayno, treåringarka see loola dhaqmaa, fireåringarka see loola dhaqmaa, 5, 6, 8, 7, 9, 10 intaasoo dhanba see loola dhaqmi karaa. Category in la sameeyo, aldersgrupper la sameeyo, laga wicigeliyo hooyada alt fra mat, oppdragelse, diin iyo, maxaan ku dhahay, socialitet labadaba iyo mujtamaca si loo dhexgeli lahaa intaba. Intaa waxay noo soo hadhay, walaalayaal, runta haddii laysku sheega, rag iyo dumar meesha waa lagu kala yaacaa. 100 karoon haddii bixi maanta la buuraha ay nagala weyn tahay. Afka baalxurufkan waynu naqaanaa, ciyaal baa la qaatay, kanaa la qaatay, sheekada aad baynu u badinaa. Yaa maanta Ilaahay liwajhi Illaah masjid baynu dhex fadhinaaye, arrinkan yuu 100% taabanaya. Carkaga dhabay jirooyinkanaad buuxisaan. Kow waa shuruudda koobadan inagu boorinayo. Laba, ana waxaan qabaa bulsho isku tiirsan oo qabiilla oo maxaan kula dhibaato la oo isu fiirfiirsila ayaa wax qabata. Dadkeeni maanta vi er ressursstarka, resurskeenu aad buu u badan yahay. Looyaraynu haysanaa, dhakhtaraynu haysanaa, pedagogikeraynu haysanaa, nooc walba waynu haysanaa. Intay leg baynu ka faa'iidaysan? Kamaynu faa'iidaysanin. Ana waxaan ahay dadkii barnevernaha først og fremst ina yaran oo u bilaabay inaan u shaqeeyo. 90-yadii annagayna soo mareen barnevernet. Saad moodaysina runtii ma aha. Dhool aad bay ugu mahadsan tahay Hun har vist iyo macalin Muusaba NC da aynu ka aqoonin. Walaalayaalow, wallahu laa yahdi alqawm aldaalimiin. Innagaa dulumka isku wadna, dhibaato badanna isku wadna. Anu markaa waxaan odhan lahaa, kow, inaan temakvelder samayno. Laba, organizationka inaan xoojino, 100-ka koron liwajhi ilaa u bixino. Haddaad adiga u baahi qabin, walaalkabaa u baahi qaba. Maalin bay ku imanaysaa, alyawma laa yanfacu maaluhu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ogow, ilmo muslimaad ku badbaadinaysaa, taana ha la xoojiyo. Saddex, anu waxaan qabaa, walaalayaalow, inaynu dhalino group xoogan oo ah kuwa sameeya mu'tamaro arrinka laga hadla, saan u gaari karno waddanka daafadihiisa oo dhan. Intaa wixii kasoo hadhay, dadkan aynu la hadlaynaa waxay u baahan yihiin in horta hooyada la kobciyo, aabbahana in la kobciyo. Way kala jeedaan hooyada iyo aabbaha kala jeedaan. Det er ingen samarbeid mellom mor og far. Qoys baa dumay, dumay, duman baa laga hadlaa. Maxay ku dumeen? Yaa isweydiiyey dadkani? Ilmaha la qaataa laga hadlaa. Ilmaha wixii lagu qaadanaya gurigan buu ka tegey, gurigan ayaa lagu qaatay. Had kuwa xitaa ina dacweeyaan maxkamada waxaan usoo joogay ciyaalka hooy lagu leeyahay waalidka, det er ingen sak lagugu haysto, laakiin ilmaha wuu isdilaya guriga haddii lagu soo celiyo. Dee maadaama uu isdilaya, waa inaanu kaa ilaalina, meel kalenu kaa geynaa. Bal Ilaah bay nagu dhaarsatay. Maxaa keenay?
Inantan yar markay wax ka qabad ahayd wax laga qabanin. Marka anu waxaan qaba hadalkeena ugu dheeraynin, waalidkan in maxaan ku idhahdaa in la baro kow loo bilaabo. Dadkani waxay ka yimaadeen dal dunsan, dhaqan bay u yimaadeen. Ingen av oss er godt integrert. Godt integrertkan waxaan u aqaanaa ma ahayn surwaal la xidho, la isqaawiyo ama khamriga la bilaabo. Mujtamac walba in fiican buleyntiisa fiican in laga qaato. Marka waalidka bal horta hala dhiso, hooyada iyo aabbaha hala dhiso kow, ilmahana hala dhiso. Bal inagu aynu samaysano dariiqad wanaagsan oo tarbiyat alawlaad cinda alislaam iyo dadka aynu ku noolnahay intaba ah, wanaag baynu ku gaadhinaa. Gacmana u qabsan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum, wasalaamu Allahi calaykum.
Aad baa umahadsantaha walaal. Koley waan nood garaynaynaa waxyaalaha ay walaaluhu ay sheegayaan ee muhiimka ah.
Waddankan dadka ku nool siday u nool yihiin inaan ula noolaanaan ku qasbannahay wixii aan diinteenna ka hor imaanayn. Ninka iyo naagta timetable ugu dhegan guriga, qof walba shaquu leeyahay. Marka shaqada laga soo rawaxo timetablekaasaa la fiirsadaa, layskuma xadgudbo. Marka waa ku qasbannahay siday u nool yihiin inaan ula noolaan, haddii kale dhibaato weynaa naga soo gaaraysa. Gabdhaha waxaan kula talin lahaa ilmaha markay yaryar yihiin oo ay baanhaagaha cunuga uu ka yimaado, hooyada yaysan jikada ku mashquulin, cunto cunuga u kari. Xagga waxaa ka fiican hal xaboo rooti inay inta u marayso cunuga la fadhiisato, la sheekaysato, maxaa yeelay waqti badanaa cunuga wax lagu soo shubay, inay iyaduna ka shubtaa loo baahan yahay. Sidoo kale odayaasha sidoo kale ayaguna waa inay ilmaha waqti siiyaan oo la sheekaystaan. Soomaalidu ilmaha markuu cunugu su-aal weydiiyo xataa way iska dhigatiraan. Ilmaha waa in lala hadlaa oo wuxuu tabanaayo la weydiiyaa oo wuxuu ku weydiiyana looga jawaabaa. Waxaan qoladan banabanka raggan, maasha Allah, waxaan dhihi lahaa hawsha aad qabateen waa ku mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Laakiin waxaa la yidhi qofka dhibaatadu ay haysato iyo qofka aysan haysanin waa kala gedisan yihiin. Qofka dhibaatadu haysato oo ilmaha laga haysto iyo qofka kiisku ku socdo, ayaga ha laga bilaabo urur, ha la diiwaan geliyo, dhaqaale ha laga ururiyo, waa ogol yihiin, waa dad dhiban, ha loo qabto looyar xoog leh, kiisaska si u kala dabacsan yihiin ha loo kala hormariyo, haddii la rabo xataa ha loo qori tuuro. Markii wax la qabto markaas oo ilmo hal qoys la soo celiyo, rajaa dhalanaysa.
Haddii sida Qur-aanka carruurteena loo baro aan af Soomaaliga loo baraynin, anugu malayna carruurtaasi inay badbaadadeedu si ay maxay fududaanayso, waayo afku keligii maaha maxay ahayde af un, laakiin dhaqan bul maxay ahayde iyo dee waxyaaba badan oo muhiim ah ayuu afku wataa. Oo carruurtan iminka markaad aan joogno iskuulka oo kale, dee Soomaalidun baad moodaa inaanay afkooda ku hadlin iyagoo dhowr iyo toban jira ah. Waana maxay ahayday runtaa fiican, waa dhaawac iyagana maxay ahayde dhaawac ku ah. Dee waalidkiina inuu maar kasta waalidku in tallaabada soo qaado oo ah maaragtay inuu maxay ahayday isagu communication inuu barto un af maxay ahayday Norwejiga ama siduu ilmihiisa ula hadli lahaa. Waxaa fiican qudhiisa ilmaha in la baro af Soomaaliga intuu yar yahay ilaa iyo maxay ahayday ama qaabka iskuulka. Imka waxyaabaha kale maxay ahayday dayac ah, carruurteena xaq bay leeyihin af Norwejiga iyo af Soomaaliga lagu baro maxay ahayday oo macallin loo qabto oo iskuullada lagu baro. Waa maxay ahayday taasna carruurteena dee lama baro. Xaq bay leeyihin ilaa baanhagada xitaa in qof afkiisa hooyo ku hadla in ilmaha lagu siiyo. Goorta waxaan lahaa bal af Soomaaliga sidii carruurta loo bari lahaa oo xaggan laga tegi maayo, wata la sheegay imika la isku wada raacay, xaggan laga tegi maayo. Waa yahay sheekhina waa kii sheegi lahaa maxay ahayday carruurta maxay ahayday dee marka la rabo malaha ummad la baabiyo, marka si kale isku day waxa lagu soo galaa dhinaca ubadka ama dee maxay ahayday carruurta dhinaca ugu horreeya imika laga carruurteena Soomaali laga soo galo waa la bartay. Waxa weeyaan horta af Soomaaligii dee marka aanu garanaynin ilmihii waxa inaga ixtiraamnaa ninkani waa Norweji, si Norweji u fikiraya. Maxaa keenaya? Afka iyo dee fikirku isla socdaan. Hadduu Soomaaliga iyo af Soomaaliga yaqaano, fikirkiisu iyo maxay dhaqankiisu noqonaya. Afkuna wuxuu noqonayaa maxaday xadhig ama dabar ilmahan hadhowto xitaa uu dee maxay haday soo celin karaa. Waxaana waxaa keeni kara xitaa ilmaha in la yaro celceliyo oo wadamada meelaha ehelkiisa xitaa la baro. Ilmaheena marka maanta waalidkiisa qabta ama gurigiisa, anigu horta ma lihi maxay haday horta ogo waxa jira dee kale ilmuhu guri kastoo Soomaaliya ama guri kastoo dee laga yaaba xitaa ilmaheenu inaana dee waxaa jira carruur Soomaali ku dhiban way jiraan. Anigu waan arkay iskuullada ugu yimaadaana waa lala hadlaya intaas oo dad cilmi u dhaba la hadlaya. Marka waxa weeyaan carruurteena xitaa guryaha ku dhiban dee maxaa dee waa inay helaan ehelkoodii oo ay la hadli karayaan, laakiin ehelkii lama barin, adeerkii garan maayo, abtigii garan maayo, xitaa jaarkii lama barin. Oo hadda dee maanta islaanta isku yara xanaaqan ama islaantu yara maagto, dee inuu waa inuu ilmahan intuu albaabka soo baxa albaabka kala galaa, waana Soomaaliga albaabka Soomaaliga galaa. Laakiin marka aanu garin ilmihii hadhowto markuu imaado maxay iskuulkii ama meelihii laga maxay cabasho laga soo gudbinayay, dee wuxuu helaya dad dhegeysanaya, dad maxay ahayd u caqli celinaya helaya. Marka waxa weeyaan innaga qudheenu inaynu Qaabka aynu la dhaqmayno xitaa wax ka bedelno waa muhiim, oo maxay ahayd waxyaabaha aan anigu ku talin lahayn maxay ahayd la sameeyo.
Kiisaska ay baana baanu dadku soo galaan, siday walaaluhuba sheegay, way kala duwan yihiin. Aniga hadda ka hor way soo galeen, carruur baan leeyahay, kayga yar, tayda yar oo ciyaaraysa kursiga marka carruurta lagu fadhiisiiyo ayaa lagu fadhiisiiyey kayga yar. Marka tii yar hooyadeed waxay gashay jikada, tii yarayd baa kii yaraa tuurtay. Marka kii yaraa wuxuu ku haystaa remote-kii buu ku haystaa afka, remote-kii baa afka u galay, meel aanan anagu arkaynba. Marka wax ka noqday wuu dhiigay. Hooyadii baa soo wacday, waxay tihi carruurta saas ka dhacday. Shaqadaan ka soo baxay, legevaktaan tagnay. Legevakti wuu baadhay, wuxuu yidhi se wuxuu dhaceen sidii baan u sheegnay, waxaas qaban weyday si aan wax u sheegnay iyo siday qoonku u dhacay. Waxaa lanoo gudbiyey Rikshospitalet, meesha qoortii iyo dhegihii waxaa ku qaabilsan. Ninkii wuxuu dhakhtarkii wuxuu yidhi meeshan waxbaa ka jira carruurta, ama waxbaa lagu qasbay cunto si kale u dhacday. Baana baanu malinu diray. Kiiskii baa noo yimid isla markiiba, waa la noo yeedhay, waanu tegnay anigii hooyadiiba. Intaan shaqadii ka soo baxnay, waxaan saacad bay nala qabsa iyo shir nala galeen. Sidiiba waxaan u sheegnay sidii maalintii hore aan idhaana ku celinay. Annaga waxaan moogin remote-kan, laakiin mar dambaan arki doonaa. Kiiskiiba haddana soo gudbay, waxay dhahdeen gurigay noogu yimaadeen. Maalintii dambe gurigaan ku xasuusinay, sidii baan u sheegnay. Marka kiiskii alxamdulilah u dhammaaday, waxay 2011-kii kiiskii. Waxay dhahdeen dadkan waa dad fiican, se wuxu dhaceen waa si qalada, laakiin dee waxay nigu samayseen ma adu kiiskii hanlaagti buu noqday siday ku sheegan. Haddana marka carruurtu dee wayba yaryaraan oo la baahan, haddana way badan yihiin, iskuul iyo baanahaba way tagaan. Marka sheekadu way kasii ballaartay, sheekadu sidii way kasii ballaartay. Marka say walaaluhuba sheegeen, waa muhiim arrinkani inaan la siiyo research badan oo lagu baadho sidii looga hortegi lahaa carruurta la qaadanayo, kuwii la qaatayna sidii looga fikiri lahaa.
Stockholm baan deganahay. Wax fara badan idiima sii sheegayo. Waxaan idin leeyahay horta ha baqanina. Haddaynu cararno miyaa horta gaari weyno? Waynu la joognaa, waddankoodaynu soo doonanay. Dabeed waxaan jecelahay anigu inaad la shaqaysaan. Qof kastoo lasoo weerarow, isbiil baa lagula dheelaya, isbiilka la ciyaar, ha ka dhicin jaranjarada, u fur gurigaaga, ha soo galaan, ha kula sheekaystaan, xaaladaada uga sheekee. Gurigaaga qolkaad seexato, fadhiga, meel walba dhaasaasay u marinayaan. Waa cadow waynu soo doonanay. Haddana anigu waxaan ku faraxsanaa inaad la shaqaysaan. Aniga laba jeer bay soo weerareen. Ilaahay baa mahadle, dhalinyarada masaajidku way i kacday, looyar waan u qabsaday. Awoodana waan leeyahay, iskagama badbaadin. Awoodda Ilaahay iyo istootaan helay ummadda, qof walbana ii soo duceeyey, garab lay siiyey, lay kalkaaliyey. Marka anigu waxaan idigu boorin lahaa, orod meel kuma gaadhayno, kama tegayno, Alla ina baday. Waxaan idin oran lahaa la shaqeeya, ha cararina. Asalaamu calaykum.
114-ta Qur-aanka Kariimka waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, Soomaaliyay, horta meeshaanaa timideen, geedihiinni quracdahay waa qaybideen, taladu waa idinku cayuban tahay. Iyo baasaboorada aruurina Soomaaliya oo dhan intay tahay aan horgeyno baarlamaanka. Soomaaliyay, haddaad rabtiin inaad dowladdan ka miro dhalisaan, naga hooda ee ilmahayna na siiya, waddankiinana waa idinka tegaynaa. Aan dhahno run haddaan sheegayno.
Asalaamu calaykum. Anigaa kusoo noqday inantii markii hore idila hadlaysay. Arrin anuu imi aan inaman Cabdibaasidna kala soo hadlay, hooyooyin badan afkoodaan ku hadlayaa. Waxaan anigu aaminsanahay in shaqooyinka aynu joojino sida hooyooyin badani soo fareen, waayo waqti baynu siinaa shaqooyinka, salaada waqtiga ma siino, baanahaaga waynu kula cararnaa, iskuulka waynu ka fikirnaa, heblaaya meelihiisa qori doonta nirana baanafaanka meelinkiisa waynu ka baqanaa. Shaqooyinka intaynu joojino, ka bilowno mandaag tilfirdaag, aynu mudaharaadno oo aynu soconno, aynu hadalno, aynu codkeena dhiibanno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada sharafta leh ee isugu timi masaajidka. Waxaan la yidhaahdaa Faadin Baarid Ciga. Waxaan ka shaqeeyaa ururkan Enhet för Barn och Unga. Ilaa maalintii la aasaasayna waan ku jiray. Alxamdulilah, kiisas badan baa Ilaahay subxaana watacaala nagu alahmadiyey oo nagu garab qabtay inaanu kiiskooda xidhno. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay ka dhaadhacsan tahay inaan anugu baanabaanka la shaqeyno. Biribigare baanu nahay, waxaanu ka shaqeynaa biriijkii ummadda iyo baanabaanku ay wada mari lahaayeen, isugu iman lahaayeen isagoo balanced ah. Laakiin haddii ilmaha baanabaan qaato, awoodaanu ugu soo celin karno sidii nimaduba sheegeen malihi. Waxaase ugu wanaagsan oo 100% kiisaska markana lala soo xidhiidho ay ku xidhmaan
Inta kiisku uu marayo bekymringsmelding waa marka ugu horeysa ee fariinta walwalka lasoo diro. Haddii reeruhu nala soo xidhiidhaan markaa ugu horeysa, waa laga yaabaa in isfahan waaga dhex maray reerka iyo barnevernku uu baxo, cindallaahina laga aqbalo in Ilaahi subxana watacaala kiiskaa ka xidho. Inta badan dhibaato ummaddu ay samaysay laguma qabsado, laakiin isfahan waa bay arrinku ku jiraa. Turjubaanka qaldan oo aan tilstrekkelig turjubaan ah samaynaynin. Waxaa dhacda in waalidku ay iyagoo markoodii horeba saska qabay, marka la yidhahdo bekymringsmelding baa yimi, ay iyagoo dee feerhku u duubanayaan mindi kadinka la taagan loo yimaado. Deganaan bay u baahan tahay arrintan in lagu qaabilo. Waa lagu soo eegay, okay, waan iscadaynaya, anigu ma qaldani, waa layga qaldanaya, caddee haddaad qaldan tahay. Waxaanu suurtagal noo ah annagu haddaanu qaldan tihiin inaanu dhahno walaalo taa waad ku qaldan tahay, waana lagaaga garleeyahay, jooji. Qofkuna alxamdulilah, maadaama aanu ehelkiisii nahay, annagoo aan cid kale noo soo dirin aanu u kacnay, wuu naga qaataa waanida aanu siino. Kiiskana waanu u sheegnaa sidii uu u xidhmi lahaa, waddadii uu u mari lahaa, halkuu ka qaldan yahay inuu joojiyo, maslaxadna sidaa ku galo. Walaahi mararka qaarkood waxaanu gallaa maslaxad, yacni waad qaldan tahay, bal sidii aynu qaladkaa u saari lahayn un aynu filigeed qabanay, qaladkaa mar dambe ha sameynano dadka ku nidhaahno. Haddaad doonaysa dee ilmahaagii inuu kuu badbaado, laakiin haddaad doonaysa inaad sii qaldanaato, waad kusii soconaysaa, annaguna waanu ka baxaynaa bildahaaga.
Ingiriiskan deganaa muddo. Kiis horay wuu iga soo galay barnevernaha oo maxaa la dhahayay, waxaan wiil yar baa isagoo 7 sano jiro, inan yar oo Norweji baa dhowr jeer wuxuu ku yiri "neger, neger" buu ku yiri. Marka ilmahaygii yaraa wuu xanaaqay, maclimad sheegay 3 maalin waxba way ka qaban weysay. Maalinta dambe ku qaaday, wuu ilmihii buu ku dhuftay. Naag sociallärare la dhahay. Naagtaasi markiiba markii loo sheegay arrinkaasi, waxay iyadu ku oroday barnevernihii bay u gudbisay arrinkaasi. Barnevernihiina waxay sameeyeen in ay anigii ila soo contact gareeyaan. Anigiina markii ii yeereen, ilmo yaryarna waan haystay, waqti horena way ahayd, 2001 bay ahayd. Baby yar baan haystay, laba ilmood oo aada u yaryar, kuwa aanan albaabkaba soo furan karin. Ilmihii igu weynaa markaa 8 sano jiray. Waxay noqotay in aan maalin walba barnevernaha kusii socdaan, xafiis shir ka qayb galo. Waqtigii dambe waxaan ku yidhi ilmahaygii albaabka ma soo furan karaan, waa winter, cuntada wax igu karinaya ma laha, idinkii baan idinla fadhiyaa, carruurtayda iskuulka markay kasoo baxaan albaabka hortiisay taagan yihiin, uma arko inay maslaxad tahay. Haddii aadan iga leedihiin guriga waa inaad igu timaadaan. Gurigii bay igu yimaadeen. Markay gurigayga yimaadeen, ilmahaygii yaraa anu waxmaan waan soo dhaweeyey un, way la fadhiisteen, way ii sheekaynayeen. Ayagoo ii sheekaynaya, ilmihii yaraa ay ka dacwoonayeen baa soo galay. Jikaduu tagay, wuxuu soo qasay saafti, bakeeriyo soo qaaday, naagihii baa cabitaan u shubay. Naagihii markiiba waa bili-aadan, waxay garteen ilmahani inuun waxba ka hadlaysnayn. Gurigii markay yimaadeenna waxay arkeen guri bekymring ka jirin inay tahay, carruur yaryar iyo hooyadood ay joogaan, maxaa la dhihi jiray, wax dhibaataa inta inaba ha yaraatee aynan ka jirin. Marka waxay ii bilaabeen inay weydiiyaan ilmahani maxaanu kaa caawinaa hadda aad u baahan tahay? Waxaan ku ribi waxaan soo kaystay barnehage, ma aan helin barnehage, dhowr jeer baan soo kaystay, maa nasiib daro maan helin. Maxaad jeceshahay inaad samayso? Waxaan ku iri iskuul baan doonaya inaan dhigto. Okay, waxay ku yidhahdeen barnehaagaanu kuu soo kaynaynaa. Barnehage ii soo keeyeen. Ilmihii intii yaryareed aan iskuulka dhigaynaynin barnehagihii bay geeyeen. Barnehaagaha lacagtiisa hataa igaga bixin jiray. Maxaa kaloo ay sameeyeen? Ilmaha activiteet, waxyaalaha sikalada iyo waxyaalahay u baahan yihiin inay siiyaan. Waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey een caawimaad intee la dhan aan ka helo, sababtoo ah aniga qof cabsoonaya maan ahayn. Waxaan ogaa hooyo inaan ahay mas-uuliyadeedina gudanayso, gurigeedana aan wax dhibaato ka jirin. Marka anu waxaan maanta aan meeshan u imid dhibaato iguma socoto, barneverna dhibaato igama socoto, laakiin dadkan caruuraha la daldalanaya ee Soomaalida waa caruurtaydoo kale. Anigu Ilaahay kuwayga wuu ii badbaadiyey, kuwa Soomaalidana inay badbaadaan baan doonayaa. Laakiin waxaan doonayaa waalidiintiina wuxuu sheego, midda u horeysa waxaa weeyaan ilmaha qofka isagaa dhalay, qofka ilmaha uu dhalayna isagaa mas-uulka, isagaana adduunka keenay. Ilmaha hooyadiis waa inay oran karto naay iyo yaa, labadaba waa inay u dhihi karto, wax u diidi karto, waxna u ogol.
Ma ogolaan karta. Laakiin haddii la yidhahdo ilmihiiba awoodii fully iskale, waa qalad. Dowladdana maynan oranin ilmihiina fully asagaa responsibilityga leh. Ilmahani waa under age, waa minor, hoosta iyaduu ku nool yahay, annagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadeennana waxa weeyaan inaan ilmaheena wanaag barno, wanaagga u sheegno, jaceyl iyo kalgaceyl guriga u yaallo, wixii ay ilmaha u baahan yihiin ee ilmaha kale ay haystaan ay gurigooda ka heli karaan, ayna dhibaato gurigooda ka jirin. Dilkana sidiisaba solution ma aha.